Halkaad nagala socotaan waa Garasho Media Channel. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xulka wararka ee Bollywoodka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah atirishooyinkii sanadkii 2000 soo canbaxeen balse maanta la iska ilooway. Maanta waa maalintii Kaho Naa Pyaar Hai uu ku soo canbixiyey director Rakesh Khanna wiilkiisa, iyo waxaad kaloo ku maqli doontaan qodobo kale aniga qarinaya. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Qodobkeena koowaad aan kusoo qaadano atirishooyinka sanadkii 2000 soo canbaxeen balse maanta la iska ilooway. Atirishada koowaad waa Esha Deol. Esha waxay kasoo jeedaa qoys fanka maqaamka ugu sareeyeen kasoo gaareen. Aabaheed waa Dharmendra, superstar weyn ah, halka walaalkeed Sunny Deol 90-kii Bollywoodka hogaanka u hayay. Sidoo kale Bobby Deol xidig caan ah ayuu noqday, balse Esha midaas uma suurto gelinin. Inkastoo ay dadaashay, haddana maqaamkii ay rabtay kama aysan gaarin fanka, maadaama qaabjiliinkii laga rabay, mashaariicdii laga rabay ay sameyn weyday. Atiriishada labaad waa Lara Dutta. Atiriishadan waxay kusoo canbaxday filimkii Andaaz ay la jishay Akshay Kumar iyo Priyanka Chopra. Xaqiiq ahaan mashruucan waxaa lagu ammaanay Priyanka Chopra doorkeeda oo ahaa mid heer sare, inkastoo atiriishadan caawiso ay kaliya ka ahayd. Lara waxay ahayd mid filimada hogaamisa, balse markii dambe kuma saacidin nasiibkeeda oo filim sameeye filimkiisa atiriisho kaga dhigo ma jirto Lara Dutta, maadaama daawadayaasha ay iska diideen. Qodobkeena labaad aan kusoo qaadano, maanta waa maalintii Kaho Naa Pyaar Hai oo director Rakesh Roshan kusoo canbixiyey wiilkiisa 14 cisho super star ku noqday. Cid kalena ma ahan, waa Hrithik Roshan. 19 sano ayaa kasoo wareegtay xilligii Kaho Naa Pyaar Hai la daawaday, wuxuuna noqday filimkan blockbuster weyn. Director waxaa ka ahaa Rakesh Roshan. Jalayaasha filimkan waa Hrithik Roshan iyo Amisha Patel, waana filim Soomaalida si weyn u yaqaanaan.